Munaasabad lagu xusiyey maalinta caalamiga ah ee gabdhaha adduunka ayaa lagu qabtay tuulada Saanguur oo ka tirsan deegaanka Balambala ee ismaamulka Gaarisa. Cabdisalaan Dalmar ayaa warbixinta noo soo jeedinaya.
Gabdhaha caalamka waxaa soo wajaha caqabado kala duwan, walow ay jiraan kuwa dhibaatooyinka ay maraan u dulqaata, horumarna ku tallaabsada, halka kuwa kalena ay la daala dhacaan duruufaha ku gadaama nolosha. Caalamka maanta oo kale waxaa loo dabaaldegaa maalinta gabdhaha adduunka, iyadoo lasoo bandhigo caqabadaha kala gedisan ee ay wajahaan, sida xal loogu heli karo iyo horumarka ay gaaraan. Xaflad ballaaran oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen hay-adaha ku taxalluqa xuquuqda aadanaha, kuwa diiradda saara haweenka iyo xafiiska ismaamulka Gaarisa u qaabilsan shaqaaqooyinka ka dhanka ah jinsiyadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana lagu qabtay tuulada Saanguri oo ka tirsan deegaanka Balambala ee ismaamulka Gaarisa. Haddaba muhiimad intee leeg ayay leedahay maalintan loo asteeyey gabdhaha?
Gabdhahanaga aad bay u rafaadsan yihiin, aad bay u dayacan yihiin. Waxaa maalintan loo siiyey oo loogu asteeyey, waxaa la rabaa inay, ma aragtay, gabdhahan la jecel yahay inay la tuso. Gabdhaha meel kasta way ku rafaadsan yihiin, ciddii waa lagu rafaadinayaa, waxaa laga dhigani sidii iyadoo kilo iyadoo booya camal. Ciddii shaqadeeda dhan iyadaa qabani, biyihii ay soo dari, cuntadii ay karini, maryihii ay dhaqi. Akhrisna waxaa la arkaa inuu u dheeryahay. Wiilkeeda aa dhashana wuu iska fadhiyaa, wuu iska istireexi, iyadii lamidkeeda waxay qabatay wuu iska cuni, wuu iska jiifani, meelahaas wuu iska soo soconi. Waxaasna lama rabo. Gabdhaha in la jecel yahay waa in la tuso. Gabdhahanaga waa la kufsani, meelaha lagu kufsani, laba wadaada, laba odayaa imaani, meelahan ay fafariisani, xaqi gabadhay dabooli bes. Gabadhii wakaasayto way fadeexasmato oo maaragtay bulshadii magac fiican kama haysato, maaragtay way dhudhuumanaysaa, xaqeedii looma soo ridin, waa la iskaga ciyaari.
Ani waxaan un ku darsan lahaa, waxaan dhihi lahaa maamoshiinka aad iyo aad ha, maxaa la dhahaye, gabdhaha guriga lagu reebayo oo la dhahayo gabadha cuntay karini mise wiilka iskuul ha aado, gabadha laga reebaya, arrintaas sitaa laska dhaafo. Dowladdana aad bay u aragti dheer tahay, aaday u fiirinaysaa arrimahaasayto. Madaxweynaha ayaa directive bixiye that gabadha la gudaayo mise si xun loo isticmaalayo inay seriously loo qaato. Aadaan yani anina u xoojinaya. Gabar waxaa la arkay gabadh guriga ay ka shaqayso mise ay, maxaa la dhahaa, u akhrisatay, gabadh cidda inay kor u qaaday ayaa la arkay. Waxaan aad iyo aad oga codsanayaa waalidka Saangur ku nool iyo agagaarkeeda inay gabadha aad xuquuqda u ilaaliyaan.
Marka arrimahan ka hadlayno khaasatan waxaa waaye gabdhaha dhibka haysto, gabdhaha yaryar, maamooyinka dhibka haysto, dulmiga gabdhaha haysto ayaan ka hadlaynaa. Waxaa ka mid ah dulmiga gabdhaha haysto gudniinka oo kale laga hadlayo. Waxaa kusoo batay gudniinkii fircooniga ama gudniinka caadiga ahaa, gudniinka ayaa kusoo batay magaalada Gaariso iyo kufsiga. Marka arrimo badan oo kufsiga gabdhaha ku saabsan iyo dulmiga ayaa magaalada kasoo batay. Maalin walba waxaa report garanaya case oo kufsi ah, gabdhaha yar la kufsanayo. Dhibkana haystana waxaa waaye kufsigii gabdhihii oo dhacay ayaa waxaa lagu dhammeynhayaa maslaxo. Odayaashii iyo familkii gabadha ayaa heshiinayaan oo maslaxay ku dhammeynayaan. Marka waxaan ku codsanaynaa dadweynaha Soomaalida ah oo reer Gaaris ah, fadlan gabadha haddii la faraxumeeyo ama la kufsado, ha ogolaanina arrintan maslaxada. Ninka gabadha kufsaday sharciya halala aado, maxkamadda hala geeyo oo tilaabo dowladda halaga qaado. Waayo madaxweynaha wuxuu mariyey sharcigu mariyey oo 2020-kii 2022-ga gudniinka inuu dhammaado. Marka waxaan idinka codsanaynaa fadlan maamooyinka gudniinka sameynayaan oo arrimaha NATO lugta ku leh, fadlan iska dhaaf arrimaha gudniinka.
Cabdisalaan Dalmar, wararka RTN, magaalada Gaarisa.